Bushaaradan waxay si toosa ugu socotaa waalidweynaha ku nool qurbaha ee ubadkooda la jecel inay ku barbaariyaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadda sana Islaamka.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican baad suuraddii hore uga baxday, Qul Kaafiruun. Iminkana waxaan bilaabaynaa suuradda ku xigta, Inaa Cadayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar.
Haddii baad waalid u baahan tahay macallin hab online kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga faca ballaadhan ee Al-Ikhlaas Qur-aan Online, oo ka mida dugsiyada faca ballaadhan ee ka howlgalaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh, fahansiin aqaana ubadka Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka.
Kusoo dhowaada dugsiga Ikhlaas Qur-aan Online. Dugsiga Ikhlaas Qur-aan Online waa dugsi fac weyn oon ugu talagalnay dadka qurbaha jooga. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, qaybta shareecada iyo qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxyaabahan ku bixino qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka oo dhammaystiran oo cid kastaaba helaysa, qof yar iyo qof weyn baa ugu talagalnay, sida qorista iyo akhrinta, higaada loo dhigaya hab casriya, iyo ardayda oo runtii waxa weeye wax badan laga caawin doono. Qaybta shareecadana waxaan ku dhignaa axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, tafsiirka, caqiidada iyo luuqadaha kala duwan, insha Allahu tacaala. Marka cid kastaba dugsigu helaya.
Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefanada ciwaanada shaashadeeda ka muuqda. Ballanteennu waa inaan ubadkeena kula dadaallo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, innagoo ka cilmi qaadanayna dugsiga Al-Ikhlaas Qur-aan Online.